Marnay jeelka oo ah shaqada ugu muhiimsan ee aan u soconay, oo ah jeelka inaan hubinno maxaabiista ku xidhan, wixii rumaana, wixii xukunsana ah, wixii dumara, wixii caruura, wixii maxay ahayday xukun ka dhammaaday, wixii maxay ahayday cafiskii hore aan gelin, dhammaantood si fiican baan naga warbixiyey taliyihii jeelku. Aada ugu mahadinayno arrinkaa iyo jeelka oo aada u nidaamsan oo u faylgaraysan faylashiisu. Waxa aanu hubinay dadku ku xidhan yihiin, qolalka dadku ku xidhan yihiin. Maqalay in kuleyl jiro, roob badanna maydiin, dhulkuna kuleyl ayuu ahaa. Marka waanu hubinay waxay ahayd qolalka ay ku xidhnaayeen iyo leydha iyo biyaha siday u isticmaalaan, caafimaadkooga waanu hubinay, cuntadooda laftigooda waanu eegnay. Dhammaan howlahaasi si fiican ayay u socdeen. Marka kolley xukuumadda cusub ee iminka timidna waxaanu ka rajaynaynaa inay maxay ahayd howlaha wixii aanu warbixin ee dhiman ay hawl wax ka qabato, aanu la tegi doono, aanu warbixinta wixii dhibaato ee jira ee jeelka haysta ama haysta saldhigyada laftigooda, taana waanu ka warbixin doonaa oo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waddanka oo dhan, hadday jeel noqoto iyo haddii ay saldhig noqoto iyo hadday xeeraali noqotoba, dhammaantoodba.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.